Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa magaalada Stockholm. Waa feestii loo dabaaldegayay 6da Juuni oo ah maalinta calanka Swedishka. Sida idiin muuqataba, dadweyne aad u fara badan aa kasoo qayb galay oo magaalada Stockholm. Sababta maanta 6da Juun, sanad walbana waxaa la xusaa calanka dalkan ku noolnahay Sweden. Marka sida idiin muuqata, waa xaflad weyn magaalada centerka lagu qabtay. Dadweynaha hadda idiin muuqda. Waxaa dhinacayga taagan wiil Soomaaliyeed oo asagana kasoo qayb galay xafladda oo kana mid ah shaqaalaha maanta ka shaqeynaya halkan. Dadweynaha isbara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahdi baan lahaa. Aniga waxaan deganahay waqooyiga Sweden, magaalada yidhaahdo Fadhisaan. Magaalada hadda waxaan ku sugnaa 6 maanta 7 umalinayaa. Waxaan kusoo galnay xafladan oo sanad kasta la dhigo oo la yidhaahdo Stockholm Stockholm. Waxayna tahay sanadkii 21aad oo socda. Iskuulkeena ayaa qayb ka qaatay, sidaas baan u nimid maanta.
Maanta sababta loo dabaaldegaya maxay tahay?
Maanta waxaa loo dabaaldegayay waxa weeye maalintii calanka Sweden weeye, 6da bisha lixaad beegan. Saa aragtaan, maanta hawo fiican baa jirta. Dadku halkan isugu yimaadeen. Meeshan waa markii maanta ah maalintii ugu dambeysay. Markaa sidaasa loo dabaaldegayay. Meeshan Soomaali badan ayaa kula kulmay, aad baa dadku ugu faraxsanaayeen.
Marka maanta oo kale maxaa laga dareemaa waddanka Sweden?
Runtii waxa weeye dee sida qof walba uu ka dareemo waddan kastaba, innaga waddankeena Soomaaliya maalinta xornimada qaadanay, maalinta calankeena si weyn ahayd. Hadda sida waddanka ka dareemaysid, maanta dadku fasax bay ahaayeen, fasax weeye. Carruurtii waa la fasaxay, iskuuladii, shaqaalihii, cid kasta. Marka farxad bay tahay, waa laisugu hambalyeynayay. Saa u aragtaan, meel kasta calankii Sweden baa ka taagan. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsan yahay isugu hambalyeynayay.
Marka waa maanta waa maalintii 1da Luuliyo oo waddankan caragan dalkan Sweden. Sida annaga hadda 1da Luuliyo oo xusnoo kale, ayagana waa 6da Juuni. Annaga haddaan nahay bahda Royal TV waa ka soo qayb galnay oo casubaad ayaan ka helnay Swedishka. Marka saas ayaan maanta usoo gudbinaynaa dadweynaha adduunka laga daawanayo in maalinta 6da Juuni ay tahay maalinta calanka dalka Sweden. Aad baan u mahadsantihiin. Waa Cabdiqaadir Sulwe iyo Sacad Cumar Geedi, Royal TV, magaalada Stockholm. Aadaan kugu mahadinaynaa.